Halkan waa Dalwanaag Media, waxaana uu kuu soo baahinayaa warbixinno ku xiiso geliya. Subscribe dheh si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya mar walba. Waxaan halkan idinku kusoo gudbinaynaa aabba dhalay 266 carruur ah. Mustafa Mugambo Mutunu waxa uu u dhashay waddanka Uganda, waxaana uu ka mid yahay ganacsatada caalamiga ah ee laga qiimeeyo guud ahaan Afrika, gaar ahaan dalka Uganda. Mustafa Mugambo Mutunu waxa uu dhalay 176 carruur, waxaana uu awoowo u yahay 90 carruur. Waxa uu guursaday 23 xaas. Shan ka mid ah xaasaska waxba umaysan dhalin oo waxay ahaayeen uun kuwa isla jooga. Carruurta ugu badan ee 176da ka mid a waxaa u dhalay 13 xaas. Waxay gaarayaan 266 carruur oo guud ahaan isagu ka dhigay inuu aabo u yahay. Guud ahaan carruurta sawirka idiin muuqanaya isaga ayaa dhala qaarkood, halka kuwa kalena uu awoowo u yahay. Waana tan keliya ee isagu hadda niyadda u dhiseysa, caalamkuna ay la yaabeen. Waan ka daalay guursiga dumarka. Waxaan dhalay 170 carruur ah, waana wax aanu macquul ahayn. Way ila fududahay inaanu sii dhalo carruur kale, laakiin waxaan dareemayaa daal. 30 ka mid ah carruurtayda waxay dhigtaan dugsi dhexe, halka 40 ka mid ah carruurtayda ay dhammeeyeen dugsiga sare, ayuu yidhi Matuudha oo ah nin ganacsade caalami ah, waxaana uu ganacsade ka yahay xaafadda la yidhaahdo Kigaadi. 17-ka xaas uu guursaday waxa uu ku guursaday qaaradda Afrika, waxaana dhammaantood ay noqdeen kuwa ubad u dhalay. Waxa uu leeyahay hanti badan, waxaana uu guursiga bilaabay isagoo daayar. Wadarta guud ee uu haysto waa 266 carruur ah. Waxa uu dhalay 176, waxaana 90-ka kale ee harsan dhalay carruurta isagu uu dhalay. Ma jiro nin Afrikaan oo sidan oo kale ah u dhalay ubadka una ah awoobay in ka badan 90 carruur ah. Warbaahinada caalamiga ah ayaa siyaabo kala duwan warbixino ugu qoray Mustafa iyo carruurta uu dhalay, iyagoo ka yaabay da'da uu jiro iyo carruurta uu haysto. Waana ninka keliya ee ugu carruurta badan guud ahaan dalka Uganda. Xitaa mararka qaar warbaahinadu waxay qoreen in qaaradda Afrika oo dhan uu yahay ninka ugu carruurta badan. Hadda waxa uu qabaa xaasas badan, waxaana uu doonayaa in ubad kale uu sii dhalo si uu usii badiyo tirada 176da maraysa. Mar uu waraysi siiyey warbaahinada caalamiga ah, waxa uu sheegay in yaraantiisa uu bilaabay guurka. Inkastoo tirada dumarka ee u dhaxay aysan badneen, haddana waxaa aad u badan carruurta isagu uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen.